Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa maanta waxa uu deeq gargaar ah gaarsiiyay xarunta dhimirka ee Dr. Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Deeqda oo gaaraysa ilaa 260 kartoon oo isugu jirta raashin noocyo kala duwan ah ayaa waxaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay ugu talagashay in la siiyo dadka dhimirka ka xanuunsan ee lagu daryeelo xarunta Dr. Xabeeb. Maareeyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo uu weheliyo Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho ayaa gargaarka ku wareejiyay Dr. Xabeeb. Ugu horreyn, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa ka warbixiyay deeqda ay maanta gaarsiiyeen isbitaalka Dr. Xabeeb.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan idiin keenay 262 kartoon oo runtii raashin isku jiro ku jiro oo walaalahayna Imaaraadka ay noogu talagaleen. Kartoon kastaaba waxaa loogu talagalay hal family inuu mataqaanaa xoowa isticmaalo oon muddo cayiman. Runtii tii ugu dambaysa naqan maysa Ilaahay idinkiis, waana mataqaanaa xuu ahay laydin soo gaari doonaa. Shaqada aad haysaanna aad iyo aadan ugu mahadsantihiin.
Dr. Xabeeb oo deeqda la wareegaya ayaa sheegay in gargaarka la soo gaarsiiyay xilli ku habboon.
34,000 oo bukaan oo laga kala keenay Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Soomaaliya oo dhan, Maraykanka, Yurub ayaan halkan na soo martay. Walaalayaal, dhul ballaaran waan haysanaa. Waxaan idinka codsanaynaa miisaaniyad joogta ah, sababtoo ah isbitaalka daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka sanadka wuxuu u baahan yahay 3 milyan oo dollar ugu yaraan. Intaas waa soo dhabar adeegay. Maanta jaa alxaqu wasaaqa albaatil. Ha noola dadaalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi. 264 kartoon, kartoonkii waxaa loogu talagalay 2 bilood raashinkeed. Hal bil waxaa na siiyey addoon addoonnada Rabbi ka mid ah oo noo keenay. 3 bil waan haysanaa. Marka walaalayaalow, ha noola dadaalo, khayr allaa siiyo. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa oo deeqdan na soo gaarsiiyey. Waana mahadsantihiin. Waxay naga soo gaartay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, walaalkeen Maxamuud Macallin. Aad bay u mahadsan yihiin.